Nebiga Ilaahay ee Ciisa ama Masiix ibnu Maryam aha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay rususha Ilaahay soo diray, weliba waa mid ka mid ah rususha loo yaqaan ululcasmiga. Dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid ka mid a mucjisaadka Ilaahay. Ilaahay baana arrintaa ka dhigay aayad iyo calaamad weyn oo tusaysa nebinimadiisa iyo awoodda Rabbigeen, taasoo qoomkiisa la doonaya inay saamayso, waddada wanaagsanna ay ugu hanuunaan. Rabbi ayaa Jibriil soo diray calayhi salaam si uu ugu afuufo Maryam oo ahayd hooyadii Nebi Ciise, si Ilaahay raximkeeda iyo ilmogaleenkeeda ugu abuuro nebiga kan ee mucjisada ah, adduunyadana u imaado isagoo wax bila-aadan ah saamayn ku lahayn. Dadku markay bilaabeen inay ka sheekaystaan mucjisada Nebi Ciise, kuwii reer Bani Israa'iil ee saaxiriinta ahaa waa cabsadeen. Waxay ka cabsadeen shacabkan ay haystaan inay raacaan Nebi Ciise, ay rumeeyaan. Kadibna waxyaalo badan bay isku dayeen oo ay ka mid tahay inay dilaan ama ay dhibaateeyaan nebigaas. Waxay u tegeen boqorkii Ruum ee dhulka Shaam waagaa xukumayay, waxayna ku dhaheen: mid ka mida qoomkeenna wuxuu rabaa inuu xukumo Yahuudda, boqortooyadoodana uu ku xayuubiyo. Boqorkii markii arrintaa loo sheegay waa cabsaday. Ciidankiisii ayuu amray inay raadiyaan Ciise calayhi salaatu wassalaam, kadibna ay soo dilaan. Laakiin arrintaasi Ilaahay baa diiday oo ka hor imaaday. Rabbi ayaa kor u qaaday jirkiisa iyo naftiisaba oo ka badbaadiyey makriga iyo xumaantiis ay soo abaabushay Yuhuuddu, iyagoo adeegsanaya kuwo badan oo ay kusoo dhex qarsadeen asxaabtii Nebi Ciise calayhi salaam. Ilaahay waa diiday nebigiisaas in la ihaanaysto, la sharaf tiro. Kadibna waxaa loo ekeysiiyey Nebi Ciise suuraddiisii nin kale. Ninkiibay dileen oo ay salbiyeen, sidaba Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, iyagoo moodaya Nebi Ciise inay dileen. Wuxuu ahaa ninkaas suuraddii Nebi Ciise loo sameeyey ee Yuhuuddu dileen, iyagoo moodaya Ciise mid ka mid ah ardaydii Nebi Ciise calayhi salaam, laakiin khiyaanay. Sidaasoy tahay, muslimiintu waxay aaminsan yihiin Ciise inuu soo noqon doono, Ilaahay haddana uu nool yahay, aakhiru zamaankan oo imaan doono. Wuxuuna ka mid yahay calaamadaha qiyaamaha, wuuna soo degi doonaa waqti uu dagaal ka dhex jiro Masiixu Dajaal iyo Mahdiga la sugayo. Wuxuuna kusoo degi doonaa meel ka mida Shaam, gaar ahaan Suuriya, Dimashaq, Nebiyullaahi Ciise aakhiru zamanka. Ciise markuu imaanayo, diinta Nebi Maxamed ayuu rumaysan yahay oo ku dhaqmaya oo uu raacaya. Diin cusub oo la siinaya ma jirto. Kadibna wuxuu garab istaagayaa Mahdiga, Masiixu Dajaal ayuu la dagaalamayaa, aakhirkana waa dili doonaa. Kadib ayay rumaysan doonaan dhulka waqtigaasi dadka ku nool. Kadibna Islaamka iyo muuqaalkiisa, amarka axkaamta Islaamka ayaa adduunyada dhammaan ka muuqanaysa oo xukumaysa. Dhimashada Mahdiga kadib, Ciisa hawsha wadaya. Ya'juuj iyo Ma'juuj ayaa soo bixi doona, kadibna dhulka ayay fasahaadin doonaan oo dhibaatayn doonaan. Ya'juuj iyo Ma'juuj markay soo baxaan, meel kastay soo maraanba eber bay ka dhigayaan oo dagaandigta ayay ka dhigayaan. Biyo kastay soo maraan waa fiiqsanaya. Kadibna Ilaahay buu ka baryayaa Nebi Ciise inuu nafta ka wada qabto Ya'juuj iyo Ma'juuj, qoomkan awoodda badan. Ilaahayna ducadiisa waa ka aqbalaya. Khayr iyo cadaalad ayaa sii jiraya muddo 40 sano ah Ya'juuj iyo Ma'juuj kadib. Kadib buu dhiman doonaa Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana lagu aasi doonaa, sida riwaayadaha qaarkood tilmaameen, dhinaca Nebi Moxamed, yacni magaalada Madiina, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filaynaa inaad faa'iidadan kooban ee arrintan ku saabsan aada waxyaro ka faa'iideen. Baaraka Allahu fiikum.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad channelka ku soo biirtid oo subscribe tiraahdid, si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.